Daawadayaal, waqti xaadirkan waxaa barbarkayga taagan siyaasi Nuurudiin Ibraahim oo Cabdi Diini. Siyaasi Nuurudiin Ibraahim oo Cabdi Diini waxa uu xog rasmiya uu ka hayaa halka uu waqti xaadirkani dabka uu marayo iyo goobaha kala duwan ee uu saameeyey dabkii ka kacay suuqa Waaheen. Nuurudiin, lugtaanaad socoto waxaad ka timi goobihii kala duwanaa ee uu dabku ka kacay iyo meesha uu waqti xaadirkan marayo. Maxaad xog buuran oo aad rabtaa in aad bulshadii maanta la wadaagto?
Maanta jimcay ahayd, habeennimo sabtiyay ahayd, Rabadaan baanu sugaynay. Masjidka suuqa bartigiisa ku yaalay Calimataan baanu salaaddii cishaaye ku tukanay. Salaaddii cishaaye dib baa loo dhigay. Markaa cabaaro 8-dii iyo 25 daqiiqa meelaha markaanu ka baxnay ayaa naloo sheegay inaan Rabadaan ahayn. Markaan marayo bangiga dhexe hortiisa ayuu dabkani bilaabmay. Kadib dib baanu u noqonnay. Dabkani meherad keliyuu ka bilaabmay oo bartanka suuqa ku taalla, halka Dardhigo u dhow. Weliba qof kastoo reer Hargeysa wuu garanaya dabku halkuu ka bilaabmay. Waxaa laygu tilmaamay markii aan geli kari weynay sariibadii, dhismihii sariibadii Waheene originalka ahayd koonfurteeda oo xagga dooxa xiga. Halkuu iminka marayaana beri wuxuu xigaa masaajidkii Cabdiraxmaan Garyare ama Masjidu Nuur mise jaamicii buu ku baxayaa iyo City Centerka dabadiisa. Galbeedna wuxuu soo marayaa Daarasalaam iyo Telesom luuqii ka dambeeyey. Waddadan waqooyiye number one-ka sekadda dhismaha uunbaa ka haysa ee dabku dusha uuga soo tallaabay. Koonfurna wuxuu marayaa Masjidun Nakhiil, indho deero wuu dhaafay iyo bakhaaradiisii. In allaaliya intii waddooyin halkaasi ahayd, wixii alaab taalay meesha mashaqaa ka dhacday, dabkaa waa lagu shufeelay. Xaaladdu iminka mar kasta iyo mar kastaba wuu sii kordhayaa. Dabkaasi xal lagu baktiin karaa Ilaahay oo roob shubo mooyaane halkaa ma yaallo oo kama muuqdo. Awooddii dawladda wuu dhaafay, tii dadka wuu dhaafay. Waa in gubatay Hargeysa caawa iyo in lala cararayo gacmaha lagu sido qaxootinimaa ka dhacday. Anigu intii aan intaa leekaa ama aan garaadsanayey, khasaaraha caawa Hargeysa ka dhacay waxaan ku qiyaasa garan maayo. Waxaan ku qiyaasi karaa 94-kii Noofembar dagaalkii sokeeye Hargeysa ka bilaabmay ayuu maanta dabkaasi la mid yahay. Sababtuna wax kale ma aha, dadka suuqaa degani iyagaa iska xidhay waddooyinkii. Eedda ugu weyn iyagaa leh. Dawladna lama eedayn karo, cid kalena lama eedayn karo. Hadday dabdamiskii tahay iyo hadday dawladdii dhexe gurmanaysa tahay iyo hadday dawladdii hoose tahay, meel allaaliya meel gargaar iyo gurmad loo mariyo waa la waayey. Suuqaasi wuxuu leeyahay ugu yaraan dhowr iyo toban waddo oo bari iyo galbeed, waqooyi iyo koonfur intaba u socda. Wixii way wada xidhan yihiin, way degeen, iyagaa ku ganacsaday. Markaa xaaladda caawa Hargeysa ka taagani waa mid lagu caydhoobay. Ilaahay ummadda hawsala haw gargaariyo. Waxaa kaloo jirtaa albaabadii baa wada gubanaya iminka. Suuqu wuxuu lahaa albaabo laga soo galo ama laga baxo. Kadimadaasi maadaamay gubanayaan, dadkii ku dhex jiray meelay ka baxaan ma jirto. Inta dhismayaasha ku jirta mooyaane, inta bannaanka joogaana waxaan qiyaasi karayaa naf iyo moodba in halkaa lagu baaba'ay. Suuqaasi Dardhiga, Masjidu Nuur, City Centerkii, Telesom ilaa iyo Masjidu Nakhiil, intaa ka dhaxaysa qofkii garanaya reer Hargeysii wuu garanayaa. Intaasi way gubatay.
Markaa Dardhiga waxa weeye waa Cumar binu Khadaab, iskuulka Cumar binu Khadaab.
Waa Cumar binu Khadaab iyo dabadiisa. Dardhiga haddaan dadka u sharaxo, waa barta ay iska galaan suuqa khudradda, dharka iyo hilibku, halka ay ku kulmaan baa Dardhiga laydhaa. Dardhiga wixii xaggan uga baalayana waa dooxiyun ee koonfurka xiga, wax kale kama xigo. Markaa haddaan si kale u dhigo, dabkaasi wuxuu ku siman yihi dooxa wixii ka xiga waqooyi, waddada number one-kana ka xiga koonfur, Telesomna ka xiga bari, galbeedna ka soo xiga mise jaamaca. Intaa ka siman ayuu dabkaasi imika maraya. Ololkiisuna waa ka halkaa inooga muuqda aynu hadda arkayno. Markaa meeshaa waxa ka dhacday rogmad baa ka dhacay, waa lagu caydhoobay. Ilaahay dadkii hantidaa lahaa iyo dadka reer Hargeysiyo ummadda muxsiniintaaba waxaan uga baryaynaa cawudnaq iyo wax ka khayr qaba inuu siiyo. Ilaahay waxaynu weydiisanaa baluu raxmaadkiisa inoo shubo oo halkaa ku baktiyo.
Nuuraddiin, markaad xooggaal aad xogtii doontay suuqa aad soo wareegtay, maxaad ogaatay in dabkani uu ka bilaabmay? Muxuu dabkani ka bilaabmay?
Hal meheradoo keliyu ka bilaabay. Nin la idhaha Kayse Cumar Xaashi oo si fiican u garanayo oo hooyadii suuqa meherad ku haysa, wuxuu igu yidhi haddaan dadka reer Hargeysa si saxa u tilmaamo, meheraddii hooyaday oo nin la yidhahdo Mawliid oo suuqa aad ganacsigu xamaamkiisa u dhow, xamaam baa suuqa bartankiisa ku yaalla sariibadda dabadeeda oo koonfura. Anuu suuqa waan joogi jiro oon ka shaqayn jiray. Marka waxa weeye, marka xitaa bacadlayaasha la dhaafo, meherad halkaasa ayuu ka bilaabmay buu igu yidhi. Marka wuxuu igu yidhi tii hooyaday waxba lagama hayo. Kayse Cumar Xaashi wuxuu igu yidhi tii hooyaday waxba lagama hayo. Halkaa markaad ka qiyaas qaadato, waa saddex sakadood baa ka dambeeya dooxa ka xiga. Uga soo kac haddaan cabir ahaan qiyaaso, Wuxuu noqonayaa dabkaasi 5 kilometer isku wareeg, 5 kilometer isku wareeg. Inta haddaynu cabir ahaan dadka u qeys, dadka reer Hargeysna way garanayaan, waa inta ka dhaxaysa dooxii number one-ka mise jaamaca berina uga rogo saldhigga dhexe. Intaasuu dabkaasi maraya. Khasaaraha halkaa ka dhacay lama qiyaasi karo. Hantida ugu badan ee reer Hargeysi waxay taalla suuqa Waaheen ama dadka reer Somaliland. Suuqii Waaheen caawa shufeelay, meheradii waaweyn, dhismayaashii waaweyn ku jiray ee waddada number one-ka saarna ayuunbaa ka badbaaday. Xaaladdaasi waa xaalad adag, caawana lagu kala seexan maayo. Dowladduna gurmadkii bay wadaa, laakiin xaalad ay dowladdu wax ka qaban karayso xaaladdani ma aha. Waxaanan dadkan halkan fariin gaara uga diraya, dadkaa waan ogaayo in badan baa la yidhi waddooyin banneeya, iyagaa diiday. Marka wax aanay gacmahooda, masiibe aanay gacmahooda ku saabsani ku kasbani horta caawa kumay dhicin. In badan baa suuqa Waaheen xal loo waayey, dee xalkii kanuu noqonaya. Qofka muslimkaana god laba jeer lagama wada qaniino. Markaa maanta halkaa waa lagu caydhoobay, ee si aan mar dambe loogu caydhoobin Hargeysa waxay u baahan tahay in la fidiyo oo suuqya laga sameeyo. Aad baa u mahadsantay.
Dab xoogan oo caawa cashihii kadib ka bilowday magaalada Hargeysa, suuqa ugu weyn ee laga dukaamaysto, ayaa waxa uu sababay khasaare aada u xoogan. Dabkan ayaa waxaa lagu soo waramayaa in uu ka kacay amaba uu ka kacay meherad yar oo suuqa ku taalay, isla markaasina hadda ee khasaare laxaad leh oo aada u xoogan oo weli mar dhow aan ka dhicin geyiga Soomaalida in halkaasi in caawa ee ka dhacday. Khasaare kala duwan baa dhacday halkaasi. Dadka reer Somaliland ama reer Hargeysa caawa musiiba aada u xoogan baa halkaasi ku habsatay. Aynu usoo duceyno asxaabta meel kastoo joogtaan in dabkaasi Ilaahay ka damiyo. Dabka markii uu kacay ayaa markiiba waxaa yimid ciidanka dabdamiska ee Somaliland, balse waxa ay waayeen goob ay ka galaan maadaama zaxmad fara badan halkaasi ay ka jirtay, gawaarida ay waddooyinka isticmaalayeen. Taasi waxa ay keentay dabka inuu sii xoogaysto, isla markaasina loo caal waayey hadda in dabkaasi la damiyo. Dabdamisyo kala duwan oo khaas ah iyo kuwa dowladda dhammaan way yimaadeen, iyo kuwa shirkadaha intaba ay leeyihiin, kuwaasi oo gurmad aan mataqaanay heer la-aan ahayn halkaasi ka fidinayo, isla markaasina doonayo dabkaasi in lasoo afmeero. Laakiin dabki waa ka tanbadiyey oo marba mar ka dambeyso waa uu sii fidayaa, aad buu sii kacayaa. Ilaahay raxmadiisa kolley ma dheero. Haddii mataqaanaa roob yar uu halkaasi uu ka do-o, waxaa mataqaanaa suurtagal ah markiiba in halkaasi uu ku baaqo. Laakiin bini aadamka sidiisaba gacantiisa aad bay u yar tahay marka loo fiiriyo dabka xooggan ee halkaasi hadda ka taagan. Dadka reer Somaliland caawa dhammaan waxay indhaha ku hayaan shaashadda, kuwa ka fog, kuwa haddee iyaga jooga oo dabka goobjooga ka ah, iyagana dee wayba joogaan oo dabkiiba ka qayb qaadanayaan. Gurmadka hadda waa galeen oo gudaha suuqay mataqaana ay galeen, isla markaasna halkaasi bay dabdamiskii yay ka wadaan. Inkastoo dabka iyo laxaadda uu hadda uu leeyahay uu aada u xoogan yahay, khasaare maal oo aan lasoo qiyaasi karin yaa halkaasi ka dhacday. Dad badan oo maanta nis hore amaba mataqaanaa maqribkii taajir ahaa baa hadda faqiir noqday. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan nafta, nafta ayaa ka muhiimsan. Xoolo waa la tabcayaa, nafta ka muhiimsan. Marka asxaabta waxaan ka codsanaynaa meel walba ay joogaan inay usoo duceeyaan. Waa habeen Ramadaan oo kow ay tahay, dadka isku diyaarinayeen inay caawa Ramadaanka ay soo dhaweeyaan, ay ka qayb qaataan, laakiin musiibadaasi ayaa caawa ku habsatay dadka meel kastoo ay joogaan. Muuqaalka haddii aad sii shargarayso sadaqay ku noqonaysaa. Qof kastana waa in commenti uu kusoo qoro in dadkaasi uu usoo duceeyo, in Ilaahay u boogadhayo, isla markaasina lagu guulaysto dabkaasi in lasoo afjaro oo dabkaasi lasoo la damiyo. Yaan idinka codsanaynaa insha Allah. Akhbaaraadka ugu dambaan insha Allah halkan baa idinkula wadaagi doonaa. Waad mahadsantihiin.